Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ciyaaraha. Haddaba qubanayaalkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta qodobo waaweyn oo ay ku jiraan sanad ciyaareedkan waa kee da'yarka loo dooran doono xidiga ugu fiican ee sanadka, abaalmarinta Golden Boy ya. Haddaba waxaanu eegi doonaa ciyaartooyga sanadkan loo sharxay iyo ragga ku guuleysan kara ee ugu cadcad baanu soo qaadan doonaa. Weli waxaanu kusoo qaadan doonaa Maxamed Saalax number one, waa kuwee ciyaartooyga ugu fiican ee Premier League sanad ciyaareedkan? Dhanka weerarka ayaanu soo qaadan doonaayo. Weliba waxaanu eegi doonaa sidoo kale qubanayaalkeenan ku eegi doonaa xubnooyin kale oo xiiso badan oo ay ku jiraan arrimaha maalinta xusuusaha iyo dhalashooyinka ciyaartooyga oonu soo qaadan jirnay iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa tahayo, bal barnaamijkeenii baynu gudagali doonaayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ayaanu eegi doonaa, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo badan, laakiin waxaanu ku horumari doonaa sanad ciyaareedka kan saadaal laga bixinayo xidiga ku guuleysan kara abaalmarinta loo yaqaano Golden Boy. Waa abaalmarintay ku tartamaan da'yarka ka yar 21-ka sano. Haddii Ballon d'Or kuwaas wax kama qaban karaa ilmahane, waa abaalmarin kale ayaa jirta oo dhalinyaradu ay ku tartamaan. Abaalmarintaas laba nin lay udhexaysaa, mogtahay? Sanadna waa Messi abaalmarinta, sanadna waa lagu Mesiyeeyaa, sanadna waa loo Ronaldeeyaa, hal baa lagu Modriceeyey. Marka abaalmarintaas labada oday iyabu dhaafayne, waxaa la yidhi ilmaha yarna ha loo cimaamado. Marka abaalmarintan waa abaalmarinta ilmaha yaryar loogu cimaamado ee horyaalka ee kubadda cagta. Marka sanad ciyaareedka kan Ingiriiska, abaalmarinta Golden Boy waa abaalmarin markay ku tartamaan da'yarta dunida ugu khatarta badan. Haddaba sanad ciyaareedkan Mason Greenwood, Gabriel Martinelli, Billy Gilmour, 22 ciyaartoy oo Premier League ka ciyaara ayaa qayb ka noqday tartanka abaalmarinta Golden Boy ee 100-ka da'yar ugu fiican Yurub oo sanadka lasoo saaray. Laakiin yaa ku guuleysan kara? Waxaa loo malaynaya kuwa ugu cadcad inay yihiin Sancho iyo Erling Haaland, balse Ingiriisku ayaa aada ugu faraxsan in 21 ciyaartoy oo horyaalkooda ka ciyaara in liiskan lagu daro. Yaa waa 22 ciyaartoy, waa 22 ciyaartoy oo Ingiriiska ka ciyaara in liiskan da'yarta ku tartamaya lagu daro abaalmarinta. Marka 100-ka ciyaaryahan ba hadda lasoo sharxay, keliya hal baa ku guuleysan doona ugu dambeyntii, waana ciyaartooygu ay da-dooda ka hooseyso 21-ka sano weeyaane. Haddaba marka waan arki doonaa kolley labada nin ee Dortmund u ciyaara, Sancho ama Haaland, sanad ciyaareedkan waxaa laisleeyahay waa kuwa ugu cadcad ee abaalmarinta ku guuleysan kara. Haddaba guud ahaan 100 ciyaartooy baa lasoo saaray oo kala boos ah ayaa lasoo saaray. Oo haddaba liistiga 100-ka ciyaartooy, goolhayayaashoo kale hal goolhayo baa la xulay oo ah goolhayaha lagu magacaabo Ainot Kaisian Ruiz. Difaacyada waxaa ku tartamaya ciyaartooy ka mid yihiin Max Aarons iyo Amadou, iyo waxaa ku jira Colina iyo Alphonso Davies oo xalay ninkii orodka dheereeyay sameeyey rikoorka Jarmalka, ninka ugu xawaaraha badan noqday Alphonso, inkastuu xalay roose qaatay. Sidoo kale ciyaartooy kale ku jira ya oo ay ka mid yihiin Yasser Larouci oo Liverpool ka mida iyo Eric Garcia oo Man City ka mida, iyo difaacyada ya waa la badan yahay, ciyaartooy badan baa ku jira oo muhiim ayaa ku jira. Xataa marka la fiiriyo ciyaartooyga khadka dhexe, waxaa ku jira Gilmourka Chelsea baa ku jira, Fodenka City baa ku jira, waa la badan yahay. Ciyaartooy kaloo badanna way ku jiraan, Callum Hudson Odoi baa ku jira oo Chelsea. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Kuba oo Mallorca ah, waa ninka habeen dhaweyd Barcelona khatar badan ula ciyaaray, waa Messiga Japan, waa nin aad u khatar badan. Xitaa Curtis Jones oo Liverpool u ciyaara ayaa liiskan ku jira. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira Bukayo Saka oo Arsenal ah, xitaa waa ku jira. Ka war ninka, waa nin khatar badane. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Sandro Tonali oo Brescia u ciyaara, Brescia waana ninka loogu tilmaamay inuu yahay Andrea Pirlaha cusub, iyo Van den Berg oo Liverpool u ciyaaro, isna wiil kale oo khatar badana. Waa dhanka difaacyada iyo dhexda weeyaan iyo goolhayaasha. Bal weerarku waxaa ku jira ciyaartooy badan oo ay ku jiraan Abel Ruiz oo Braga ah iyo Angel Gomes oo United ah, iyo waxaa ku jira Leon Bailey oo Arsenal ah, Coyle weeyaane, Leon Bailey Coyle. Waliba liiskan waxaa ku jira Jonathan David, iyo sidoo kale waxaa ku jira Karamoko Dembele, waa nin yaroo gaaban oo Celtic ilmayarnimada ugu ciyaari jira xataa. Ya Esposito Inter xitaa ku jira liiska kan, Ansu Fati oo Barcelona baa liiskan ku jira xataa, oo dadka ugu waaweyni. Greenwood xataa oo Manchester u ciyaara baa ku jira, Erling Haaland ayaa ku jira Dortmund u ciyaara. Waxaa ku jira ciyaartooy kale oo badan oo sidoo kale uu qayb ka yahay Gabriel Martinelli oo Arsenal ah. Waa la badan yahay oo rag waaweyn ayaa liiska. Reinier oo xataa Real Madrid baa ku jira, Sidoo kale waxaa Real Madrid aan ku arkaya Rodrygo Goes baa ku jira oo ku tartamaya sanad ciyaareedkan abaalmarinta tan. Ferran Torres oo Valencia xitaa waa ku jira, Jadon Sancho xitaa waa ku jira, Vinicius Junior baa ku jira. Waa 100 ciyaartooy oo ku tartamaya abaalmarinta Golden Boy. Golden Boy waa abaalmarin soo jirayn ahayd oo weligeed ciyaartooyga da'yarta ku guuleysan jireen. Marka sanadkan waxaa laleeyahay liiskan waa 100-ka ciyaartooy ee sanadkan ku tartamaya abaalmarinta weeyaan. Guuleystayaashii hore abaalmarintan waxa ay ahaayeen ciyaartooy waaweyn. Ragga maanta Ballon d'Or ku tartamaya, ragga waaweyn ee maanta abaalmarinta weyn ku tartamaya, hore bay ugu soo abaalmarinta tan yaraanta usoo mareen. Marka hore abaalmarintan waxaa ugu soo guuleystay 2003-dii, waxaa kusoo guuleystay Rafael van der Vaart. 2004 waxaa ku guuleystay Wayne Rooney. 2005 waxaa ku guuleystay Messi. 2006 waxaa ku guuleystay Fabregas. 2007 waxaa ku guuleystay Aguero. 2008-dii waxaa ku guuleystay Ederson, Sonny Anderson oo United u ciyaari jiray, oo Alexandre Pato oo u ciyaari jiray AC Milan, Brazil ahaa. Mario Balotelli ayaa 2010 ku guuleystay. Mario Götze ayaa ku guuleystay 2010-kii. Isco ayaa ku guuleystay 2012-dii. Pogba ayaa ku guuleystay 2003-dii. 2004-tii Sterling baa qaatay. 2005-tii Martial baa qaatay. 2006-dii Sancho baa qaatay, waa Renato Sanches. 2007-dii waxaa qaatay Kylian Mbappe. De Ligt baa qaatay 2008-dii. Felix baa qaatay sanadkii lasoo dhaafay 2009-kii. Sanadkan 2020-kana waxaa ku tartamaya cayaartoyga ka 100-ka ayaa ku tartamayo. Kolley waanu arki doonaa guuleystayaasha, laakiin waxaa loo malaynayaa abaalmarintan midkood inuu ku guuleysan kara sanadkan Jadon Sancho ama Erling Haaland. Waa maxaa yeele waa kuwa ugu cadcad. Kolley 100-kan liis waa la kala reebaya, midba mid 10 baa lasoo reebaya, ugu dambeyntii hal baa winnerka noqonaya oo guuleysanaya. Bal haddaan eegnana waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan qubanayaalkeena, Premier League ayaa soo laabanaya caawa. Muddo 3 bilood oo uu maqnaa ayuu caawa Premier Leaguei dib u baasmaya. City iyo waxaa lagu furayaa kooxda Arsenal. Kolley Arsenal baa caawa guushaan yacni aad ugu baahi badan marka loo fiiriyo City. City iyagu marka la fiiriyo booskooda labaad ay joogaan. Sidoo kale ayaga sanadkan Champions League-gooda qadjac buu ku jira. Ganaaxa Champions League in laga ganaaxa laga yaabaa iyo in loo fasaxna waa suurtagal weyn, laakiin iyagu tartamo kale iyo meelo kale ay isku diyaarinayaan oo waxa weeyaan Arsenal baa caawa geedan aad ugu baahan, maxaa yeelay Arsenal kaalin sagaalaad ayay joogtaayo, waxay u tartamayaan boosas kale Yurub looga soo qayb galo. Champions League iska dhaaf, Europa League xataa sanadkan ma hayaan. Yaa jamba iska dhaaf, ya xataa ma hayaan, xataa Europa League khamiisleyda baynu hayn. Marka Arsenal habeenkan waxaa laga yaabaa guusha inay u baahi badan yihin. Liverpool aad bay u taageeri lahaayeen Arsenal caawa, wayna taageeri doonaan kolba, laakiin lin ya kolba markay ciyaartu dhamaato lacala ay aragtaa idinkoo City badisay lahay isku hadlin reer Liverpool. Reer Liverpool moogtaa waa dad balaayo gaba moogtaa. Reer Arsenal jawaabteedii siin lahayn waa idin sheegaya micnaha markay caawa reer Liverpool oo kale loo fariisto, reer Liverpool oo kale ay caawa taageero u noqdaan kooxda kubadda cagta Arsenal, markii Arsenal lacag laga baday, reer Liverpool waxay dhihi doonaan: "Arkuwan yaa taageeri jiray yaa qay?" Markaasi waxay reer Arsenal idin dhihi doonaan: "Yaa war idinkaa balaayo noo keenan, waan badan lahayne." Reer Arsenal waa micnaa cimaamad weyna, wax lay qiil cimaamad waxay ku cumataan ma waayinayaan, waxay qiil ku keensadaan ma waayaan. Waxay dhihi doonaan: "War idinkaa balaayo noo keenay, war annaga haddaan keliya iska fiirsanayno na taageerinayno waa iska badin lahayn. Idinkaa balaayin kaaran ah, maxaad noo taageeraysaan?" Yaa hore markaa waxay ku leeyihin qaarkood waxay ku dhihi doonaa: "War maxaad noo taageeraysaan idinka? War annaga meeshan dulqaadan ku joognaa ama dulqaad nagula jooga camal." Yani waxaad aad aragto Arsenal oo gool badan lagu farri baad dhihi doontaa: "Waxaanu yaa taageeri jiray?" baad leedahay adoo Liverpool ah oo Arsenal taageeraya caaw. Markaas ya markaas waxay ku dhihi doonaan: "War yaa war annagu meeshaan waa ku qanacsannahayo, yaa maxaanu kaa keenay ood noo taageeraysaa? Marka meeshan dulqaada lagu joogo, walaalkeygiyow, meeshan iska bax," lagu leeyahay. "Anagu meeshan dulqaadan ku joognay, anaga haddii caawan wareerno beri caadi aan nahay," kuleeyihin. Micnaha dadkan waa dad caadi noqdayo. Marka Premier League maadaama caawa soo laabanayo, waxaa jira maadaama baryahan ka soo hadlaynay boosaska ciyaartooyga Premier League ugu kala fiican, ciyaartooyga ugu khatarta badan, goolhayaasha ugu fiican baanu kasoo hadalnay, difaacyada ugu fiican, khadka dhexe ugu fiican, dambeedyada midig ugu fiican baanu kasoo hadalnay. Bal maantana waxaynu ka hadli doonaa cayaartooyga iminka ugu wanaagsan shanta Premier League weerarka ugu khatarta badan yaa ayaanu eegi doonaayo. Yaa kuwanu waa shanta ciyaartooy baa loo arkaa inay had garbaha ugu fiican yihiin. Ma ahan weeraryahanada, yaa waa shanta garab ugu fiican Premier League. Garabka haddii kaaga yimaadaan, Ilaah ku aruuriyo, waraysiyaa lagaa qaadaya, dhulka lagu ridayaa. Haddaba shantan nin waa shanta nin hadday garab kaaga yimaadaan ay ku dhamaatay. Maxamed Saalax baa u horeeyo oo nin 27 jira, khatar badan, Liverpool u ciyaara. Ninkan hadduu garab kugu helo waa kuu dhamaatay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Riyad Mahrez oo isaguna Algerian City u ciyaara. Yaa ninkanna waa nin kale, Mahrez. Alla muxuu dad ninkan fadagediyey, isagana waa nin kaloo khatar badan. Wali laba nin Afrika baan arkayaa. Xitaa Adama Traore wiil cidhayni le waa Africa waa, laakiin isagu Spanish buu yaa dhalasho ahaan loo siiyey mooyaane, wiilkeeni le waa isagu qudhi. Adama Traore shub waaye. Ninkan baa garabyada ugu fiican Premier League ka mid yahay oo markuu garab kaaga Yimaado waaba kusoo saarsanaya. Markaas baa la yaabaya, ar waxa la wata waaqe waar ninkii daama nin xabadka dusha ku qaatay baa la leeyahay, aduu saarsan buu gool kula galayaa. Ya meerkuu Barca joogi jiray nin yar buu muuqan, laakiin hadda waaba container miyaad leedahay ninkan guuraya. Iyo Bernardo Silva waa ninka afaraad ugu fiican garbaha Premier League lagu leeyahay, iyo Ismail Sarr oo ah ninkii Liverpool dabagediyey ee ambitika ka jibiyey weeyaan. Shanta nin waa lagu leeyahay, waa shanta nin ee garab ugu khatarta badan Premier League ee caawa soo laabanaya, iyadoo sanadkan Liverpool ay isku diyaarinayso ku guuleysiga cayaaraha Premier League ayaa waxay maanta ugu hambalyeynayaan 30 sano jirnimo wiilkooda ama kabtankooda Jordan Henderson. Henderson dhowaan wuxuu noqonayaa kabtankii ugu horeeyay Liverpool tan iyo Alan Hansen oo 90-meeyadii Liverpool ninkii ugu dambeeyey ah horyaal u ruxay ayuu ninkan noqonayaa. Marka ninkan waa nin nasiib badan oo Champions League u ruxay, haddana Premier League ninkii ugu horeeyay magaca Premier League Liverpool kor ugu qaaday buu noqonayaa. Alan Hansen baa ugu dambeeyey kabtan Liverpool horyaal u ruuxa Liverpool. Nasiib darada haysata waa ka Liverpool kabtanadii ugu dambeeyey soo mara, min Hyypia ilaa iyo Jamie, no, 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 ilaa iyo Steven Gerrard iyo kuwii kalaba. Quwanayaalkeenii waa naga intaa, nabadgelyo.